Ciyaaryahan Cabduqaadir Siido Cali Saayga Ruushka ayaa soo kaleeta ka mid a Menes lagu daray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Shariif Kaanle ayaa kulankan oo soo kaleeto oo kusoo shirtagay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Elman, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Xaaji Maad Mekon. Macalin Maxamed Ismaaciil Govindo markii hore khilaaf oo kala dhexeeyey Maadsaa kaga dhaqaaqay shaqada xilka tababarnimo ayay u badan tahay in galabta uu leeliyo. O Saxafi Aweera Awees waa soo koros kubadii. Maxamed Cabdirasaaq waa kan liinaadi shoto ku jira, lugta bidax ma tuuri karaa? Maya, maya, khataray aan kartay. Cabduqaadir Sido Cali Seega Ruushka waa uu qalta kubada soo tuur marka, yaa salaam, banaanka, banaanka. Menes, Menes oo ku dagaalam banaanka la soo dhigay oo yaa ku taabanaya runtii, khataray aan kartay. Waa kan Gobol Abdul, Gobol waa gooyay, Gobol Abdul, oh, Menes waa kan Menes trupaasa loo sameeyey markan fursad haystaan. Waa kan markan Jacfar, waa kan, yaa salaam, waa gooyey. Fursad haystaan markan Daali Ali, Daali Ali, oh, birta iyo garaaca runtii. Waa kan Moha, Moha lugta bidax waa soo gudi kubadani. Daadir Jalla, waa kan Daadir Jalla, Menes, Moha, Moha waa u soo gudi, waa kan Daadir Jalla, bum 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 bum! Daadir Jalla ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Kubad ka timaadee ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Abuukar Mursal Moha, Daadir Jalla ayaa dhamaystir rote. Daadir Xasan Xaashi, Daadir Jalla, kabtaanka kulanka galabta, ciyaaryahan Daadir Xasan Xaashi, Daadir Jalla. Kubad qurux badan ayaeed bale kubaddaani. Moha lugta bidax ayuu kubadda ku garoosay. Daadir Jalla waa uu la jeestay lugta bidix. Golhaye Cabdicasiis Cabdulaahi Raage markhaatiyo ka ah isagana. Wax walba ay raadiyaan, fursad walba ay raadiyaan kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman, markaan waa ay ka faa'iidaysteen fursadooda. Waa galab Daadir si qurux badan oo kubadaha runtii dhinac walba oo la ciyaarayo. Gobol Abdul, waa penalty, ciyaaryahan ayaa gacanta kaga dhacday. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan oo u arkay. Waa la fasax markan. Gobol Abdul, Gobol Abdul, oh, bilaayo garaacay Gobol Abdul, saaxiibkiisna waa uu khasaariyey ciyaaryahan Gobol Abdul. Waa kan markan Gobol Abdul, Cabdicasiis Cabdullaahi Raagi ayaa ka diiday ciyaaryahan Gobol Abdul. Waa kan Xasan Maxamed Aadan Xasan Toos, laba gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos. Laba gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, ciyaaryahaankii bedelka ku soo galay. Laba gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay. Black Bronsoni asigaa wada ciyaaray, luuqoo ka yimaaday Xasan Maxamed Aadan Xasan Toos. Waxay doonayaan galabta inay guulay ku soo xirtaan kooxdaha kubadda cagta Jaalayaasha Elman. Markale fursad ay haystaan. Bronsona kubaddii la soo gaarsiiyey. Waa kan Bronson, Bronson waa kan, yaa Bronson, Gopolabtol! Waa galab la xasuuqayo kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Haddii markii hore dhowr fursadood oo ka khasaariyey ciyaaryahan Gobol Abdul, markaa dhamaystir fiican ayuu sameeyey. Saddex gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay laacibka lagu magacaabo Gobol Abdul. Bal eeg roti asagoo dhalin kara saaxiibkiisa Gobol Abdul ayuu siiyey. Yaa salaam, si qurux badan oo u dhaqaaqa ciyaaryaankani Xamse Cito, penalty rigoora loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Penalty ayaa lagu abaalmariyey.
Ciyaaryahan Xamsi Ceeltire miyay mar kale khasaarin doonaan mise waa ay ka faa'iidaysan doonaan? Waa kan Atiki Stephen, Atiki Stephen, 4 gooli waxba ayuu ciyaartoo kaliga laacibka lagu magacaabo Atiki Stephen. 80 daqiiqo 22 sekin, Elman 4 gool, Saxafi 0. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa seeriga laga dhowr sugaya. Waa la fasax markan, waa kan Khaalid Xasan Cashe Iljoko Finito. Ciyaartu way soo idlaatay, Elman ayaa guulka gaartay dhinaceeda naadiga Saxafi. Nabadgelyo.